Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta qiimaha ee qadarinta inaga mudan, kusoo dhawaada warka Somali Channel. Wuxuuna idinkaga miyaanayaa stuudiyaha Nairobi. Warkana waxaa diyaar u ah anigoo Liibaan Cali Faarax. Qodobada ugu door karoon warkayga aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoona sheegay inay tallaabo cad ka qaadan doonaan weerarkii xarakada Al-Shabaab ay kaga geysteen golaha baarlamaanka Soomaaliya. Isbahaysiga nabadda Soomaaliyeed ayaa ku dhaleeceeyey weerarkii xarakada Al-Shabaab ay kaga geysatay golaha baarlamaanka Soomaaliya, isagoo dhan kale isbahaysiga codsaday in baaritaan ballaaran lagu sameeyay weerarkaasi dadkii ka dambeeyey. Xafladda caleemasaarka boqorka 34aad ee beesha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa ka dhacday magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan, ayaa dhaleeceeyay weerarkii xarakada Al-Shabaab ay kaga geysteen golaha baarlamaanka. Xisbiga Kulmiye muxaafadka ee Soomaaliya ayaa waxaa soo ifbaxaya khilaaf dhexdeeda ka muuqdo, waxaana saxaafadda la hadlay ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi. Guddiga sare ee isboortiga ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Jidda ayaa suurtageliya koob lagu xusayo Allaha u naxariistay ciyaaryahankii hore ee naadiga Badda iyo Horseed, Aweys Nuur Macow. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Goordhow hadduu Allah uu dil raalli ka noqdo waxaad daawo doontaan warkayaga oo dhan, balse marka horeeta aynu ka horumarino qadaraad adeega bulshada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, isagoona sheegay inay tillaabo cad ka qaadan doonaan ayna jawaabta ka bixi doonaan weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta golaha shacabka ee Soomaaliya. Qodobareedkaas waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inooga soo dirtay wariyahayaga alaba Muqdisho inooga soo hadasha, Nimca Maxamed Bashiir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib dalka ugu soo laabtay kadib safar gaaban oo uu ku tegay dalka Koonfur Afrika ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxa uu mar kale ku cambaareeyey weerarkii ay xarakada Al-Shabaab shalay ka geysatay xarunta golaha baarlamanka. Waxaana madaxweynaha oo tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkaasi uu ka hadlay aragtida dowladda ee weerarada iyo qaraxyada ay Al-Shabaabku ku bartilmaameedsanayaan xarumaha iyo mas'uuliyiinta dowladda.
Dagaalka Shabaab ee noocan hadda yimiday waa kii ugu dambeeyey. Horena waan u sheegay, waa ku celinayaa dadka Soomaaliyeed, waxaa inaan caddayno xogtaan hayno iyo ogaalkeenna iyo waayo aragnimadeenna intaan aragnayba waa wargafashadii ama rafashadii ugu dambeysay oo ay rafanayaan nimankaasi. Waa niman dabcan waxay xeerinayaan iyo waxay dhowrayaan iyo dadnimo iyo diin iyo dal miday ilaalinayaan oo agtooda karaamo iyo xushmad kale aanay jirin. Waayo dadka xushmad lama laha, diintu xushmad lama laha, dalku xushmad lama laha, waxba kama duwana bahalka duurka ku jira ee maxaan ku rahdaa muxuu ahaay ee cadowga dadka iyo xoolaha laayaa. Waxba kama dowladnimada ay leedahay ummaddaani iyo maxaan ku rahdaa madax bannaanideeda iyo muxuu ahay astaanteeda dowladnimo halka saldhigga u ah waaye baarlamaanka. Marka macnaheedu wuxuu yahay ninka cadow u ah baarlamaanka wuxuu cadow u yahay ummadda Soomaaliyeed, leanna baarlamaanku micno ahaanna dowladnimada meeshuu kaga jiraa, dhinaca kalena waa mumatiliintii ama waa kuwii wakiilada ka ah shacabka. Marka dadka wakiilada ka ah shacabka ha la laayo, macnaheedu waa shacabka ha la laayo. Dadka talada dalka ay shacabka u soo wakiisheen oo ay u dhiibteen ha la laayo, macnaheedu waxa waaye talada dalka yaana jirin.
Marka waad garan kartaa cadowtinimada iyo nacaybka heerkaas gaaray ee loo qabo dalkan iyo dadkiisa loo qabo, waad garan kartaan. Arrintaasi dadka Soomaaliyeed midnimo iyo dhiiranaan unbay u soo kordhinaysaaye, ma aha mid maxaanku idhahdaaye dhibaato gaarsiinaysa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale shirkiisa jaraa'id baaq ugu diray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, oo uu ka codsaday in doorkooda ay ka qaataan tallaabooyin uu sheegay inay kaga jawaabi doonaan weerarkii xarunta baarlamanka, loogana hortegayo dagaalada iyo weerarada ka dhanka ah dowladda ee ay iclaamisay xarakada Al-Shabaab.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogto inaan ugu baaqo ka qaybgalka dhammaan laga wada qaybgalo dagaalkaas. Ka qaybgalka ummadda Soomaaliyeed waa inay ka wada qayb gashaa dagaalka noocaasa ee cadowga Soomaaliya ee dal iyo diin iyo dad mid ay cafinayaan intaba aanu jirin in laga wada qayb galo. Si gaar ah doorka ay ku leeyihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee maxaanku idhahdaa dagaalka noocaas ah iyo soo celinta karaamada ummadda. Dhallinyaradu ma aha kuwa maskax afarta maskaxda laga tiray ee maskaxdooda inta la dhaqay muxuu ahay lasoo khalday ee maalin walba kaca oo soo dhinta la leeyahay ma aha. Dhallinyaradu waa kuwii hor istaagay, waa kuwii difaacay ee ciidanka ka tirsanaay, waa kuwa maxaanku idhahdaa maalin walba xogtooda iyo warkooda raadinayo ee riskigii khatarta u gelayo, waa kuwa maxaanku idhahdaa ee diidan ee nabadda qaatay ee diiday inay ku biiraan kuwa. Waxaan leeyahay doorkiina aad ku leedihiin ka hortagga dagaalkaas cadowga ah waa muhiim, siina kordhiyaan leenahay. Waxaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa dulqaad. Waa dagaal, waddadu waa dheer tahay, cadowgu waa dhib badan yahay, meel fog buu naga gaaray, soo celintiisa iyo baabi'intiisa waqti badan bay nagu qaadatay. Dhulka ay ka taliyaan Soomaaliya ka tirsanaa soo ururayo, soo yaraanayo, ficilada noocaanana way dhammaanayaan, wayna soo ururayaan. Dulqaad ayaan waxaan weydiisanayaa dadka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha ugu dambeyntii shirkiisa jaraa'id kusoo hadal qaaday iscasilaadii uu ku dhawaaqay wasiirkii amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in wasiirku uu ka jawaabaya baaq uu hore ugu diray wasiirada, kaasi oo ahaa in isbeddel lala yimaado. Waxaana madaxweynaha oo ficil geesinimo ku tilmaamay tallaabada uu wasiirku qaaday uu dhanka kale ka codsaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka in si deg dega uu kusoo magacaabo xubin buuxisa booskii uu baneeyey wasiirkii amniga qaranku. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Isbahaysiga nabadda Soomaaliyeed ayaa cambaareeyey weerarkii xarakada Al-Shabaab ay kaga geysteen golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, isagoona dhanka kalena codsaday isbahaysiga in baaritaan heer caalami ah lagu sameeyo dadkii ka dambeeyey weerarkaasi. Qodobkaas waxaa caasimadda Soomaaliya inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Gudoomiyaha Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Xasan oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn waxa uu cambaariyey weerarkii lagu qaaday xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho, isagoona tacsi u diray dhammaan eheladii ay dadkoodu weerarkaasi ku geeriyoodeen.
Waxaan cambaareynaynaa marka hore wixii shala dhacay, falkii wuxuushnimada ee shalay lagu qaaday golaha baarlamaanka ee ay sheegatay kooxda Shabaab ayaan cambaareynaynaa marka hore. Marka xiga waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii eheladii dadkoodii halkaa ku dhintay. Waxaan leenahay sabar iyo imaan laydinka siiyo. Kuwa ku dhaawacmay waxaan u rajeynaynaa caafimaad deg dega. Gaar ahaan waxaan si gaar ugu tacsiyeynaa ciidamada kala gedisan ee Soomaalida iyo kuwa kale ee inay Soomaalida caawiyaan u jooga waddanka ee ayagana dhibaatada kusoo gaartay.
Dhanka kale, Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in weerarkaasi uu yahay mid dhaliyey tuhun siyaasadeed, sidaa daraaddeedna ay isbahaysigu dalbanayaan in baaritaan heer caalamiya lagu sameeyo ciddii ka dambeysay abaabulka weerarkaasi lagu qaaday xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.
Waxaan ognahay waddanku marxalad siyaasadeed oo adag uu ku jiray. Waxaa jira disputes amba crisis siyaasadeed oo gaarsiisnaa in madaxweynaha loogu baaqo inuu xafiiska ka tago. Waxaan ognahay madaxweynaha iyo tiimkiisu arrinkaa inaanay soo dhoweyn ee challenge ku jiraan. Shalay waxaa loo ballansanaa in mooshinka la geeyo, 100-ka xildhibaan ay geeyaan, in uu qaraxaasi kusoo aado arrintaas. Ilaahay baa badbaadiyey, aan hadda la dhihi karin xildhibaanada istiraatiijiyad dowladteeda ay ku badbaadeen.
Arrintaas waxaan soo jeedinaynaa in baaritaan caalamiga loo diro, anna aan loogu siinin hay-adda fulinta inay warbixin ka keento. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu xilligaas wuxuu booqasho ku jiray wasaaradda gaashaandhigga oo Xamar ku dhex taalla. Su-aalaa ka jirta iyadan haddii si saxa loo fiiriyo sababta ra-iisul wasaaruhu ereyada madaxtooyada uga maqnaa xilligaas falku dhacay, xilli madaxweynuhuna habeenkii ka horreeyay waddanka ka duulay, isagoo ka qayb galayay xafladdii madaxweynaha Koonfur Afrika, oo aan dhihi karno dowladda Koonfur Afrika wax nagala dhexeeya yani maba jirto. Koonfur Afrika waxaa lagu laaya shacabka Soomaalida, waxaa lagu gubaa iyagoo nool, hantidooda la dhacaa, weli wax apologies kama bixin dowladda Koonfur Afrika. Madaxweynaha oo xaaladda siyaasadeed ee uu waddanka ku jiro asaguna uu ku jiro, sababta uu shala kaliya waddanka uga maqnayna waxay u baahan tahay in la caddeeyo sababtaas.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Xaflad caleemasaarka boqorka 34aad ee beesha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa ka dhacda magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Xafladani oo aada u qurux badan ayaa waxaa laka soo qayb galeen wufuud aada u fara badan oo ka kala yimid dibadda iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Xafladani waxay u dhacda qaabkani.
Inaanu idinku soo dhaweyno mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, gogol Soomaaliyeed inaan isugu nimaadno, Soomaaliyana laga tashado dhibta ka jirta saan uga bixi lahayn, horumar Soomaaliyeed aan u guntan lahayn, ee wadajirkeennii iyo ummadnimadeenniina aan usoo ceshan lahayn. Puntland diyaar bay u tahay, gogoshaasna waa idiin fidsan tahay Soomaali daatii.
Oo aan halkan uga hambalyeynayaa habsami u socodka howlaha intaan halkan ku arkay madaxweynaha Puntland iyo hawsha wanaagsan ee socota dowladdan ka socota oo runtii ku dayasho mudan, iyadana waan u hambalyeynaynaa, halkaa dadaalka ka sii wada ayaan leenahay.
Tooda Soomaaliya oo wakhtigii dagaalada sokeeya dhib weynu soo gaaray inta ka horraysa inay u noqoto tusaale sidaan maanta u duubnay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Boqor Burhaan in Ilaahay waafajiyo tawfiiqda, in Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa sax tusiyo.
Halkaa kaga dhaqaaqdo ay xilka ku saartay ee caado ka dhigatay. Waxaan leeyahay haddii aad sidaa aada ugu tala gasheen iyo juhdigaa ka doonaysaan, isgarab taaga oo maal iyo xoog iyo caqli iyo aqoon iyo si walba isu garab taagaan leedahay. Sida hadda la caadaystay halkaa lagaga dhaqaaqayo, halkaa kaga dhaqaaqinaan leedahay.
Waxaan aad iyo aad hambalyo aan halkan uga dirannaa anigoo ku hadlaya magaca beelaha Gadabursi ee islamarkaana ka tirsan wafdiga Somaliland ka socda ee u yimid caleemasaarka Boqor Burhaan ee maanta aynu halkan u joogno. Waxaanu hambalyo idinka sidnaa oo aan halkan idinka soo gudbinaynaa dhammaanba shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddu meel kastoo ay joogto. Waxaan idinka sidnaa hambalyo, hambalyo ayaan idinka sidnaa, idinku hambalyeynayaan caleemasaarkan sharafta leh ee quruxda leh ee Boqor Burhaan Boqor Muuse aynu maanta halkan ku caleemasaarano.
War ninkaa maanta ragga nool cid uma doorsan karo, ninkaa ha loo daayo. Anuu tala bixin baan ka bixiyey inkastaanan go'aan ka lahayn. Marka taa dadka waxaan u sheegayaa, dadka xafladdan isugu yimi ama caanshubka isugu yimi, waxaan u sheegayaa hadalka waxba yaan lagu celcelin. Ninkan nin shiraban oo annagu aanu shirabnay oo aanu naqaan oo la doortay weeye.
Caleemasaarka Cabdiya, caleemasaarka Cabdiya, caleemasaarka Cabdiya, caleemasaarka Cabdiya, isu ceshe macatere, caleemasaarka Cabdiya, isu ceshe macaashire, caleemasaarka Cabdiya, isu ceshe macaashire, caleemasaarka Cabdiya.
Ilaahay uga baryayaa Soomaali in Ilaahay quluubteeda isu soo jeediyo, nabadgelyo iyo amni iyo istiqraar in Ilaahay siiyo.
Ilaahay qur-aankiisu ku yidhi: "Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay raalli wuxuu ka yahay wadajirka. Ilaahay raalli wuxuu ka yahay nabadgelyada iyo isu turidda iyo isu naxariisashada. Ilaahay taas ayuu raalli ka yahay. Inaad ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inay arrinkaas maskaxdooda ku hayaan oo aanay marnaba ay ku beddeshaan dilka iyo dhibaatada, inay ku beddeshaan amni iyo nabadgelyo. Waxaan kaloo halkan runtii aan sidii uu madaxweynuhuba u yiri, Madaxweyne Cabdiweli, martiqaadkii uu madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu noo soo jeediyey, aniguna waa ballan qaaday, waana tegaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan filayaa muddo dheer ayaa madashan la fadhiyey ilaa saaka aroortii ilaa iyo waktigan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Wixii khalada ama dhiba ama culaysa in insha Allah dulqaad iyo samir ummadda Soomaaliyeed ay u yeeshaan oo halkan ka soo gaaray. Waxaan kale oo halkan uga mahad celinayaa dhammaan inta iga fiirsanaysa ama ay ka arki doonta TV-yada. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u rajaynayaa Ilaahay barwaaqo iyo horumar iyo guul. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay qulubtooda isu soo dumo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariis iyo nabadgelyo siiyo.
Shirkadda laydhka ee ka ah Electric Power ayaa waxa ay maanta kulan ballaadhan kula yeelatay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa kambani ka socda waddanka Shiinaha, kaasi oo ay ka wada shaqayn doonaan sidii wax looga bedeli lahaa qaabka laydhka loo gaadhsiin karo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, islamarkaana loogu guuri lahaa waxa loo yaqaano smart green oo dalka ku cusub, islamarkaana ah qalab casri ah. Kambanigan oo lagu magacaabo Hexing Group waxa uu xarumo waaweyn ku leeyahay qaaradda Afrika, gaar ahaana wadamada Tunisia iyo Koonfur Afrika, waxaana ka warbixinaya howlahan cusub ee casriga ah ee ay soo kordhisay shirkadda laydhka ee Kaah Electric Power mas-uuliyiinta shirkadaasi oo uu ugu horreeyay Xasan Bulbul, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Gaar ahaan mitirkan ama saacadda smart meterka la yidhaaho oo prepaid iyo postpaid labadaba le, horena aad usii bixin karto, bishana lagaa qaadi karo, iyadoo weliba ay ku tusi karto loadka meesha ku badan yahay, loadka meesha ku yar yahay, waxa kaa lumaya. Haddana adduunyadu waxay socotaa qalabka casriga. Markaa 29 dal oo Afrika ka mid a ayay joogaan. Waxaan filayaa haddii Ilahay ilaa dalkii 30aad ee ay yimaadaan inay noqon doono. Ka ahaan baanu casunnay, waxaanu kula kulannay carwadii lagu qabtay Dubay 2 sano ka hor. Sanadkii dhaweydna waxaan go'aansanay inay yimaadaan oo annaguna mas-uul ka noqono. Shirkadihii adeega korontada bixinayay ee Somalilandna waanu wada casunnay. Marka intii Hargeysaa kasoo gaadhay oo noogu timi saad maanta arkayseen, waxaan filaya in wax weyn oo dalka Somaliland soo kordhay ay noqon doonto.
Shirkadda Kaah mar walba, sida ay dadweynuhu la socdaan, waxay hormuud u tahay casriyeynta iyo horumarinta ka shaqaynta leyrka iyo raaligelinta macaamiisheeda. Mana aha tii u dambeysay, way sii socon doonaan dhawaana kuwo kale oo badan oo casriya baanu keeni doonaa insha Allahu. Iminka tani waa tallaabadii saddexaad ee ay shirkaddu ka qaadayso xagga horumarinta adeega ay u hayso bulshada. Waxay hormuud ka ahayd ururintii iyo sugeyntii shirkadaha dalka badankooda. Waxay hormuud ka ahayd in la bedelo qaabkii overhead lineska la odhan jiray ee dusha mari jiray oo laga dhigo underground. Dadweyne waxaan ku codsanayna inay qalabkaas si fiican loo bari doono oo ay adeegsadaan oo kuwa uga fiicnaan doonaan. Shirkadaha dhigayagana waxaan ka codsanaynaa inay qalabkaa qaataan oo dhammaanteen ay noo tahay wax inoo faa'iidaha innaga iyo macaamiisheenaba.
Si kastoy ahaataba, waa markii igu horreysay ee qalab noocan oo kale ah oo ku cusub dalka ay shirkadda laydhka ee Kaah Electric Power soo gaadhsiiso dalka Somaliland, iyadoo ku dadaalaysa sidii ay dalka iyo dhammaanba shacabka Somaliland uga haqabtiri lahayd laydh taya leh, islamarkaana laysku hadlayn karo. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso, Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay, ergeygii gaarka UN-ka Soomaaliya u qaabilsan ayaa cambaareeyay weerarkii maalnimadii shalay xarakada Al-Shabaab ay ka geysteen golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Warkaa waxaa Sweden inooga soo diray waryahayga Cabdirasaaq Bulqaas.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Mr Ban Ki-moon iyo ergeygiisa gaarka ah ee Soomaaliya Nicholas Kay iyo sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey weerarkii qaraxa ismiidaaminta iyo israsaasaynta isugu jiray ee shalay goosanka Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta Baarlamaanka Federaalka ee magaalada Muqdisho, xilli halkaasi kulan ay ku lahaayeen xildhibaanada baarlamanka. Wax cududaar ah oo loo yeeli karo ma lahan weerarka caynkaasi ah, ayaa lagu yidhi hadal qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska Mr Ban Ki-moon, taasoo saxaafadda uu u qaybiyey afhayeenkiisa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Mr Ban Ki-moon ayaa taageero iyo midnimo u muujiyey sharci dejiyayaasha Soomaaliya, kuwaasoo matala dadka Soomaaliyeed iyo himilooyinkooda nabadeed ee mustaqbalka. Geesta kale, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ugu qaabilsan Soomaaliya Mr Nicholas Kay ayaa tiro ka dhowr jeer ku celceliyey in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay sii wadi doonto taageerada ay u hayso shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda oo ka wada shaqaynaya nabadda iyo xasiloonida dalkaasi Geeska Afrika ku yaala. 15-ka xubnood ee joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale iyagana hoosta ka xariiqay taageeradooda ku aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan dadka kala shaqaynaya sidii nabad iyo xasilooni buuxda loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya kadib weerarkii shalay. Goluhu waxa ay ku celceliyeen in weerarkan iyo falalka kale ee argagixiso ee macnadarada ahi aysan wiiqi doonin taageeradaasi, sida lagu sheegay warbixin ay goluhu ay soo saareen kaasoo loo qaybiyey saxaafadda. Golaha Ammaanka, Mr Ban Ki-moon iyo Nicholas Kayba waxa ay ammaaneen tallaabada falcelin ee ay qaadeen ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ay ku joojiyeen weerarkaasi ay xarunta Baarlamaanka Soomaaliya ay ku soo qaadeen goosanka Shabaab. Ugu yaraan 10 ruux ayaa la sheegay in weerarkaasi ay ku dhinteen, 11 kalena ay ku dhaawacmeen. Si kastaba ha ahaatee, weerarkii shalay ayaa ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ku qarxay bannaanka dhismaha sharci dejiyayaasha dalka ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay xigtay israsaasayn culus oo dhex martay ciidamada dowladda uu difaacayay dhismaha baarlamanka iyo kuwa goosanka Al-Shabaab oo ay u suurta gashay inay gudaha u galaan xarunta baarlamanka. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel.
Xisbiga Kulmiye ee maxaafadka Somaliland ayaa waxaa soo ifbaxaya khilaaf ka dhex qarxay, waxaana saxaafadda la hadlay guddoomiyaha koowaad ee xisbigaasi. Warkaa waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayga Maxamed Faarax Comaade.
Iyada oo khilaafka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu marayo meel xasaasiya, ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ka digay khataro uu sheegay inay maleegayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, kuwaasi oo uu tilmaamay inay burburinayaan xisbiga Kulmiye.
Khilaafka maanta halkaa maraya ee dalka khalkhalka lagu gelinayo waxa weeye xubnaha golaha wasiirada ah ayaa leh, rag baa leh, waa korneelada waa la laynayaa iyo hebel iyo hebel oo ka hadha. Waxaan ku soo ururinayaa, Axmed baa malaysna kelmad odhanaya, waxaan ku soo ururinayaa kow, xusbiga Kulmiya waa xusbulxaakimka dalka maanta jira. Xusbiga Kulmiya haddii uu isagu khalkhalgalo dalkana khalkhal buu gelinaya. Xusbiga Kulmiya waxaa lagama maarmaanaya inaan khalkhal la gelin.
Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in madaxweyne Siilaanyo loo baahan yahay inuu caddeeyo mowqifkiisa uu ka aaminsan yahay qalalaasahani, sida uu sheegay ay bilaabeen wasiirro uu gacantiisa ku magacaabay, oo uu mar kale ku celiyey inay yihiin fidmo xisbiga mustaqbalkiisa madmadow gelin kara.
Nalagu dul maamuli maayo xusbiga. Madaxweynaha xusbigaa yimi. Madaxweynaha xusbigu haddii aanay arrintu ahayn inaanu aniga iyo Muuse Bixi dhibaato ku hayno, isagaa noo odayahe qolada kale dhexa noo noqdo.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa u muuqday in culays badan oo xooggani uu ka soo waajahay dhinaca xukuumadda, isagoo isaga iyo saaxiibkiisa halganka Muuse Biixi. Waxaanu carabka ku adkeeyey inay diyaar u yihiin dhinacooda in heshiis laga gaadho khilaafkani hadheeye xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waxaa lagama maarmaana hoggaanka yaga xisbiga, hoggaanka yaga xisbiga oo uu guddoomiyuhu kow ka yahay oo aan aniguna laba ka ahay, oo cidda laga faraha lagu fiiqfiiqayo lagu marmarsoonayo ee hal xoqanaysaa geeday ku xoqata ma weyda baa la yidhaha lagu xoqanayaa aanu annaka nahay, inaanaan horseedin oo kow ka noqonin khilaafka xisbiga.
Dadweynaha xisbiga ka tirsan baanu tirin ayaanuu ballan qaadaynaa, xusnaha xisbiga Kulmiyaanuu ballan qaadaynaa, dadka reer Somaliland baanuu ballan qaadaynaa, dadkii xisbiga Kulmiye ergadiisa ahaa ee dhow 13-ka gobol ee dalka isaga yimi baanuu ballan qaadaynaa, ee maxaanku dhahdaye ilaa iyo halka u bariyeysa ilaa iyo halka u galbeedeysa ka yimi.
Iyadoo shirkii jaraa'id ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed uu socdo ayaa jawigu mar keliya isbedelay markii xarunta xisbiga uu soo galay wasiirkii hore ee ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Maxamed Cabdilaahi Cumar oo madaxweyne Siilaanyo uu xilkii ka qaaday, iyadoo xilka qaadistiisana lala xidhiidhinayo khilaafkan cusub ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka dhex qarxay. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkan cusub ee soo kala dhex galay xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaan la garan karin halka uu ku dambayn doono. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Ururka dhalinyarada DYSE oo caawin doona dhalinyarada iyo ardayda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa looga dhawaaqay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Warkaa waxaa Minnesota inooga soo diray wariyahayaga Sayid Siciid Saalax.
Urur caawin doona dhalinyarada iyo ardayda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa looga dhawaaqay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, kaasoo ay aasaaseen dhalinyaro qurba jooga ee kasoo jeeda deegaanka.
Guddiga qabanqaabada kulankan, waxaan rabaa inaan si aada iyo aada xushmad ugu dhahan tahay aan idinku soo dhaweeyey shirka gabdhaha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, garaadyada iyo suldaanada.
Aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan oo runtii ay isu soo xilqaameen DYSE oo ah DDSI Youth and Student Empowerment, oo ah hay'ad aan ugu talagalnay inay barnaamijyada quruxda badan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socda, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto caafimaad, dhalinyarta doorkoodii aan ka ciyaarno. Runtii taasoo macnaheedu yahay hay'adda xoojinta dhalinyarada iyo ardayda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhalinyarta kasoo qayb qaadatay barnaamijkan aad baan ugu mahad celinayaa.
Somali Ethiopian Youth Empowerment aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan mataqaanaa waxyaabo badan baan oga faa'iideynayaa. Runtii aniga hadda waxyaabo badanoo waxaan hayaa documentary ah oo ku saabsan gobolka oo meelaha gaabka ee u baahan. Waxaa la sameeyey study baa la sameeyey hadda sanadkii lasoo dhaafay, study baa la sameeyey lagu ogaanaya meelaha gaabka ah.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa Qadar iyo dhalinyarada is abaabushay ee ururkan hadda ku dhawaaqday. Videogii iyo documentarygii aan daawanayna waa wax tangible u ahaa macnihi. Waxaan aad ugu faraxsannahay annagoo haddaan nahay reer Jubbaland wanaagga iyo horumarka deegaankaasi waan ku faraxsannahay.
Koobaad waxaan hambalyo usoo jeedinayaa aad iyo aad u qiimo badan dhallinyarada isqaantay ee hawshan samaysay, ururkan cusub ee hadda aad ku dhawaaqdeen ee DYSE. Waxaan siinaynaa taageero buuxda, aad iyo aad baan idin taageeraynaa.
Ta keliya taan ku jecelahay dowladda deegaanka Soomaalida waa mid, midaasna waxay tahay qabiil lagama yaqaano meesha.
Waxaan nahay hay'ad cusub, marka waxaa jira qorshayaal aan qabanay intii aanan soo bandhigin magaca ayaga. Tallaabooyin aan qaadnay baa jira oo aanu deegaankii ka samaynay. Marka waxaan rabay inaan idinla wadaagno si aad u ogaataan. Caawana waxa aa ujeeddada ugu weyn ahayd wixii hore o dhan annagaa qabanaynay, maadaama aanu nahay tiim cusub, adoon waxba qabanin dadkii wax ila qabta ma dhihi kartid. Marka wixii aan qabanay inaan idiin sheegno, wixii hadda ka dambeeyana wixii aan qabanayna inaad nagala qayb qaadataan.
Innagu waxaan dhihi karnaa soo markii la dhaho East Africa, wadamada wadankoodu hormarsan yahay ay dowladdu wax kasta qabatay baynu ka mid nahay compare to the other countries sida Kenya oo kale. Innaga barnaamijyada marka hore aad loogu mashquul jiro waxayd nabadda. Nabaddii hadda way soo dhammaatay, waxaynu busy ku nahay horumarka.
Run ahaantii kolley hay'addan waa la asaasay, rag baa asaasay, midho dhalkeedana inaanu samaynaanu isku dayeynaa.
Bulshadu macnaha qaybteeda ugu muhiimsan waa dhalinyarta weeyaan. Bulshadii dhalinyarteedu u hagaagto, runtii waxa weeye dee inta kaleo dhanna way hagaagaysaa.
Inaynu wixii la inoo sheegay iyo wax dadaal oo intaa dhaafsanba aynu samayno. Waddankii nabad waa ka jirtaa, waxaan u baahannahay horumar iyo gacmo wada jirba wax ku gooyaan, inaan gacmaha isqabsano, hore u soconno. Intaas baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta ururkan waan soo dhaweynaynaa.
Waan kusoo dhaweynaynaa, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaan gabdhihii nahay, haddaan inamadii nahay, waan ku faraxsanaynaa inaan kasoo qayb galo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Dhalinyarada waxay ballan qaadeen inay si wadajira wax uga qabanayaan baahiyaha waxbarasho ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Siyaad Siciid Saalax, Somali Channel, Minnesota.
Mid ka mid ah beelaha degadegaanada Jubbooyinka ayaa maanta caleemo saaray ugaas cusub oo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warka waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan oo Kismaayo ku sugan.
Munaasabadan oo lagu caleema saarayay ugaas cusub oo yeelanayso mid ka mid a beelaha dega gobolada Jubbooyinka ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee Saalkubay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xafladani caleemasaarka ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, ugaasyo iyo madax ka socota maamulka Jubbaland, waxaana ugu horeyntii la caleemo saaray Ugaas Khaliif Sheekh Cali oo ah ugaas cusub oo maanta lagu caano shubay magaalada Kismaayo. Intaasi kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay salaadiintii kasoo qayb gashay caleemasaarka iyo mas-uuliyiin ka socota maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka ganacsiga maamulka Jubbaland Gees Cadde.
Wax badan sheegi mayno, horaan waxaan u sheegnay ugaaskaasaan meeshan u nimid caleemasaarkiisa raalli baan ka nahay, raalli baan ka nahay. Baageri waa niman Soomaali ah oo kumada wey.
Kan yaada dhigti iniiska kaana weerti oo xalfada yaada dhigti guud yaala nuuna siyaado hadhe oo hale ka wada Ilaahay.
Inaan ku faraxsannahay kalama jecelnaanay cid allaale ciddii reeraha isku yani isku raacan inay soo doortaan, waan ku raacnay. Waxaan keliya aan ugu ducaynaynaa suldaanka in uu maro jidkii ninkii asaga ku abtirsan jiray oo la yidhaahdo Maxamed Cabdulla Xasankii labaad inuu noo noqdo.
Halkan maanta waxaa la keenay ugaaskii beesha Bahgeri ay soo doorteen, ay hor keeneen. Halka kan bulshadii oo dhan ay isugu kooban tahay, dhaqan iyo siyaasiyiin iyo dowladdiiba. Dowladdu maadaama keligayga aan ka joogo, waxaan wakiil ka ahay madaxweynaha.
Ugaas Khaliif Sheekh Cali oo ah ugaas maanta lagu caleema saaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo munaasabadda soo xiray ayaa dhankiisa ka hadlay waxa uu qaban doono maadaama maanta loo dhiibay mas-uuliyad cusub.
Taasaan horta anigu ku soo koray oo salka ku hayaa sidaa inaan ummadda ugu dhexeeya ayaan jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadaaladda inuuna waafajiyo, Allana aan u mahad celinna, isagaa mahad lehe. Bini aadan inuu naga dhigay oo dad islaama naga dhigay oo xus naga dhigay, lacag kama aan siisanin, nagama xiga ummadda gaalada nagama xiga ummaddan dameeraha kareetayaalka lagu jiidayo oo bini aadan naga dhigay. Ilaahayna inaan u mahad celinna weeye. Haddii Alla idmo, xilkaygana inuu Alla ii fududeeya ayaa faataxada igu mara.
Si kastaba xafladan ayaa kusoo idlaatay jawi degan iyo sidii loogu talagalay, waxayna kusoo aaday xilli ay roobab lixaadle ka daahiyeen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Imaaraadka Carabta ayaa xaflad soo dhoweyn ballaaran u sameeyeen wasiiradda haweenka iyo xuquuqda insaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Marwa Khadiija Maxamed Diiriye. Warkaa waxaa Dubay inooga soo diiray wariyahayaga Cabdirasaaq Shacbaan.
Xafladaadu ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda haweenka Soomaaliyeed ayaa lagu soo dhoweynayey wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamuud Diiriye. Xafladdaasi oo ka dhacday magaalada Shaariqa, gaar ahaan Hotel Royal Crown, iyadoo lagu soo dhoweeyey munaasabadaasi wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda haweenka, islamarkaasina haween aad u tiro badan ay ka soo qayb galeen goobta, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweynayeen wasiirkooda. Haweenkan ayaa ka kala yimi toddobada mandiqadood ee waddankani ka kooban yahay si ay hal mar uun u arkaan wasiirka haweenka Khadiijo Maxamuud Diiriye oo goobtan soo gaadhay, islamarkaasina waddankani Imaaraadka Carabta Ay lagu soo dhoweeyey si ay uga qayb gasho shirar halkaasi uga dhacayey. Kadib halkaasi waxaa si weyn uga soo jeediyey mahadnaq iyo soo dhoweyn dadkii goobta ka soo qayb galay, iyagoo oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa xilka la saaray inay ka soo baxdo biidni Illaahi alkariim. Xil weyn waaye, waa laba xil, waa haweenka iyo xuquuqul insaanka. Marka Ilaahay waxaan uga baryay xilka la saaray iyadoo Soomaalinimo ku shaqaynayso oo dhab ah inay xilkaas ka soo baxdo, wayna ka soo baxaysaa, waayo horay ayay u qabatay xilkan, waa xilay garanayso. Yaa ahlan wasahlan wamarxaba fi dowlat Alimaaraat. Annaga Imaaraadkan ku noolnahay, adigana waxaan ku leenahay ku soo dhawow gacmo furan.
Waa gabar shakhsiyad fiican oo Soomaaliyeed. Kulligeen waxaa jooga Dubay, Shaarija, haweenka jooga way soo dhoweeyeen. Welcome to Khadiijo.
Waanu ku soo dhowaynaynaa maadaama aad waddankii noogu timid, hawsha aad wadid, meesha aad marinaysid ka sii wad, annagana waa kugu garab taagannahay.
Caawa waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno wasiiradda haweenka, walaasheen Khadiija, annagoo ah gabdhaha ganacsatada Dubay. Anigoo magacayga la yidhaahdo Maryan Jibriil, waxaan mataqaanaa aad u soo dhoweynaynaa walaasheen Khadiija oo naga mudan inaan ku soo dhoweyno wasiiradda haweenka. Waxaanu leenahay ku soo dhowow Dubay, welcome, gacmo furan ayaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Anigoo habboon Deeqa Jaamac Xasana, waxaanu soo dhaweynaynaa wasiiraddeeda. Dumarka oo dhanna waxaanu jecelnahay inaanu saa u soo dhaweyno ee heerka gaadha, hadday madax tahay, meel kastoy Soomaali degan tahayba. Sidaa isaka qurux badan baad nagu ogtiin haddaanu reer Dubay nahay.
Waa ku jecelahay, thank you. Wax badan baad noo qabatay, wax badan. Dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay, garabkaagaana taagannahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadashay Khadiijo Maxamuud Diiriye, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay sida wanaagsan ay dadku u soo dhoweeyeen iyo helle iyo qaraababa ay waddankan Imaaraadka ugu soo dhoweeyeen.
Dhammaan haweenka, marwooyinka, gabdhaha Imaaraadka, waxaan idin leeyahay magaalo kasta oo aad ka timideen caawa, jazaak Allah khayr. Insha Allah dalkiina waa idinku sugaynaa, anigana gaar ahaan waa idinku sugayaa qof kasta oo idin ka mida. Marka laga hadlaayo xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda haweenka iyo carruurta, dabcan waa wax is soo wada gelayo. Dal islaanaan nahay, diinteenna aad u karaamaysa oo u dhowrtay xuquuqda aadanaha. Dastuurka dalka u yaallana waxaa ku xusan jabtarkiisa labaad ilaalinta xuquuqda aadanaha dhinac walba. Baaqyada caalamiga ee xuquuqda aadanahana si weyn ayay uga qeexan tahay. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya waxa ka dhaca caalamka intiisa kale way ka dhacaan. Runtii barnaamij ayaa uga diyaarsan Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, waxaana sanadkan halkudhegiisu ahaa hirgelinta shuruucda lagu ilaalinayo xuquuqda haweenka iyo guud ahaan aadanaha.
Digtoonaada Soomaaliyey, dalka axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale, danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiinna. Halees dilo dow maahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta.
Si kastaba ahaatee, waxaa si weyn loo soo dhoweeyey wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamuud Diiriye, wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya, oo soo gaadhay magaalada Dubai iyo waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta. Caawana xaflad qiimo badan lagu qabtay magaalada Shaariqa, iyadoo ay ka soo qayb galeen haweenweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan dalkani. Cabdirasaaq Maxamed Siciid, Somali Channel, Shaariqa.
Guddiga sare ee isboortiga ee jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Jidda ayaa suurtageliya koob lagu xusaya Allaha u naxariistay ciyaaryahankii hore ee naadiga Badda iyo Horseed, Aweys Nuur Macow. Warkaa waxaa Sacuudi Carabiya Jidda inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Kulmiye.
Waxaa galabta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jidda ee dalkan Sacuudi Carabiya koob lagu maamuusayay Allaha u naxariistee marxuum Nuur Aweys Macow Nuur Bini oo ka mid ahaa ciyaartooydii Soomaaliyeed. Koobkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah guddiga isboortiga xaafadda Canaakish oo uu horkacayo Aweys Cd. Koobkan ayaa waxaa isku arkayay labada kooxood ee Asuura iyo Iftiin Canaakish.
Koob loogu talagalay marxuun Nuur oo dhelayso Iftinka Caneegish iyo Alzuura.
Ninka soo abaabuli bartamaha Jidda, Awees CD iyo guddiyaalka Caneegish iyo afhayeenka oo bartamaha Jidda kubadda cagta.
Koobkan oo ugu talagalnay Nuur Bini oo saaxiibkayga, Allah raxmo, aan ugu talagalnay koobkan.
Munaasabadda aan u dhignay, noo dalbay inaan dhigana ama garab nagu siiyey Aweys CD Aweys. Haddaan koobkan waxaa loogu magacaabay marxuum Nuur Biney. Koobkan oo dhallinyarada Caneegish oo ka mid ah kooxda Azura iyo kooxda Iftinka Caneegish.
Si kastaba ha ahaatee, gabagabadii ciyaarta ayaa waxa la isla dhaafi waayey 1-1, iyadoo ugu dambeyntiina ciyaarta la dhigay rigoorayaal, halkaas oo ay guusha ku raacday 3-2 kooxda Asuura. Ciyaartooyda jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Tanjidda ayaa waxa ay ka qayb galeen koobkan baroor diiqda ah ee loo dhigay Nuur Bini oo ahaa lafdhabar isboorti ee jaaliyadan Soomaaliyeed. Koobab oo kale ah ayaa waxaa ka soconaya magaalada Jidda, iyadoo oo maanta lagu soo gabagabeeyey xaafadda Canaakiish. Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Jidda.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Yuusuf Axmed Maxamed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa taageera go'aanadii uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ku qaadacay go'aanadii ay soo saareen xubnaha sare ee shirka Kulmiye. Warkaa waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Sofadhiiste.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Yuusuf Axmed Maxamed oo loo yaqaano Halac Dhagoole ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Berbera kaga hadlay arrimo dhowra, kuwaasi oo khuseeya arrimaha xisbiga Kulmiye ee maalmahan u dambeeyey cakiran. Waxaanu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil taageeray go'aankii uu hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ku qaadacay xubnihii isku sheegay inay yihiin shirguddoonkii shirweynihii xisbiga Kulmiye ee dhammaaday oo soo saaray xubnahii golaha dhexe iyo guddida fulinta ee xisbigaasi, kuwaasi oo dhowaan goor habeennimo ah kaga dhawaaqay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa.
Anigoo ku hadlaya afka gobolka Saaxil, taageerayaasha gobolka Saaxil ama guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye, waxaan saaka guddoomiye ahaan aan taageerayaa go'aankii hoggaanka xisbiga ay ku diideen liiskii ay soo saareen guddigii shirqoolka waday ayaan saaka taageeraynaa. Waxaannu si mug leh u taageersannahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, xoogayaha guud ee xisbiga iyo dhammaan guddigii fulinta iyo xisbiga Kulmiye fikradda ay ka qaateen shirqoolkii arrin liiskii shirqoolka ahaa ee ay wateen guddigii isku sheegay inay yihiin shirguddoon ee ay shaqadoodu labada cisho ku egeed.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu baaqay inuu xal ku soo dabaalo xaaladda cakiran ee xisbiga Kulmiye ka dhex taagan.
Waxaan u dirayaa fariin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, haynaga birbirinin xisbigaagii qaaliga ahaa ee aad madaxweynenimada ku heshay, ee aannu kugula shaqaynay madaxweyne, ee aannu kugu taageernay, ee aannu kugu taageersannahay iminkana haynaga burburinin. Waxaan ku leeyahay arrintaa guddigaa shirqoolka waday ee waxaa soo saaray waa inaad ka hor timaaddaa madaxweyne ahaan oo aanad oggolaanin oo aad isu jiiddo xisbiga oo aad xisbiga dhex timaaddo oo aad ilaaliso shuruucda xisbiga uu leeyahay ee aynu u samaynay ee adigu aad gacantaada ku samaysay, annaguna aanu ku ansixinnay ee shirweynihii koowaad aanu ku ansixinnay. Waxaan leeyahay madaxweyne, ha la ilaaliyo shuruucda xisbiga Kulmiye u taalla. Guddiga fulintu samayntiisu waxaa iska leh hoggaanka xisbiga. Liiska golaha dhexe soo saaradiisa waxaa iska leh hoggaanka xisbiga. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaannu nahay gobolka Saaxil, taageerayaashaadii kula shaqeeyey ee gaarna weliba innagu aynu saaxiib ku ahayn, waxaan kugula talinayaa inaad xisbigii Kulmiye aanad burburin ee aad isu keento oo aad ilaaliso shuruucdii aad u samaysay xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye musharaxnimadiisana si mugla baannu u taageersannay, si mugla baannu u taageersanay inuu xisbigu noqdo dimuqraadi oo ay labaduba ka dhex tartamaan. Waannu oggolnay, laakiin ma oggolin in meel lagaga dhaco shuruucda xisbiga Kulmiye ee aniguna guddoomiye ku ahay, madaxweynuhuna ku fuulay kursiga madaxweynenimada, Muuse Biixina loogu doortay in la wada ilaaliyo shuruucda xisbiga.
Ugu dambayntii waxa uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Halac Dhagoole sheegay inuu taageero la garab taagan yahay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Xaaladda xisbulxaakimka Kulmiye ayaa maraysa meeshii ugu xumayd ee soo waajahda. Wararka kale ee la xidhiidha khilaafka xisbiga Kulmiye ayaa sheegaya inay galaafteen wasiirkii ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo la sheegay inuu xilkiisii ku waayey taageero uu u muujiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Munaasabad lagu abaalmarinaya ardada kaalmaha sare ka galay dugsiyada xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa soo agaasintay hay-adda Windle Trust UK ayaa ka dhacday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Warkaa waxaa halkaasi inooga soo diray wariyahayga Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa.
Munaasabadan oo heerka sare ay u soo agaasimeen maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga sare ee xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa waxaa ka soo qayb galeen dhammaan ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Munaasabadan ayaa waxaa abaalmarino lagu siinayay qaar ka mid ah ardayda, kuwaasi oo abaalmarino lagu siiyey in ay ka helaan jaamacado dalalka Yurubta ah. Munaasabadan ayaa waxaa la qabtaa sanad waliba xilligan oo kale, waxaana lagu abaalmariyaa ardayda ku guulaysata ka gudubka dugsiyada sare ayagoo hela buundooyin sarsare. Markay soo gabagabowday munaasabadda ayaa waxa aan mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah ardayda iyo waalidiinta ka soo qayb galay madasha, waxaana ay iga warbixiyeen dareenkooda ku aadan waxbarashada iyo abaalmarinta ay ka heleen jaamacadaha Yurubta.
Ani magacayga waxaa waaye Farxiye Axmed. Waxaa ka socda iskuulka Dhagaxley Secondary School. Waxaa ku jira ilmihii 2013 baaseen oo maaragtay grade fiican keeneen. Waxaan helay grade la dhaho B-, taasoo oo maaragtay arrin i farxad gelisa. Ma aha wixii aan ku taami jiray, laakiin at least waa grade hadda aan meel istaagi karo oo degree jaamacad aan la geli karo. Challenge weyn waay taas oo dhibaato nagu haysa, sababtoo ah markuu qofka uu perform gareeyo waxaa laga yaabaa khaasatan waxaa jira ilmo WUSC la dhahayo oo markay perform gareeyaan girls above C+, boys and above B, waxaa la siinayaa scholarship Canada. Ha ahaato, waa arrin muhiima, laakiin waxaa jira wax qualification la dhahayo la isku xiro sida daada oo kale. Haddaan ka soo qaado example aniga oo kale, UN waxaa iiga qoran age aad u weyn. I don't know, maybe waxaa waye ageka sii hooyadii oo kale, 35 age iiga qoran. Marka haddana saasaa sanadkan laiga reeba. I don't know inaan heli doono sanad dambe iyo hadda kadib waxay noqon doonto. Marka challengegaas oo kale dismoral ayuu noo yahay, sababtoo ay gabadhii aniga fiirsanaysa maanta oo dhehaysa gabadhaas way perform garaysa, maanta hadday aragta dadan aniga oo jaamacad degree ku biirin oo Dhagaxley la joogo, waxaa laga yaabaa enrollmentkii gabdhaha iskuulka soo attend gareynaya inay niyadjab u noqoto. Challengeyaal badanaa jiro, jaamacado badanaa jiro oo qualification lagaa fiirinayn, sida guurka oo kale, way iska guursan karaan marka.
Marka wuxuu dhahay, markaad fiiriso, wuxuu dhahay wasaarad ahaan waan ku faraxsanahay, waayo ilmaha ardayda oo dugsiyada hoose, I mean dugsiyada sare ee qaxootiga, saddex ayaa keentay grade u hooseeya. Laakiin wuxuu dhahay degmada Dhadhaab oo aan ka imaaday, wuxuu dhahay 46 arday ayaa keentay grade u dambeeyo. Tan wuxuu dhahay aad noogu dara, wuxuu dhahay waxaa waaye waa imtixaamka la isoo mariyo ama qashka.
Examination
Wuxuu dhahay tana waxaan u dirnaa farriin ardayda in taas aan loo dulqaadan doonin. Haddii wuxuu dhahay arday lagu helo, wuxuu dhahay isoo mareen xagga imtixaamka ah,
is liable for arrest
waa la xirayaa, wuxuu dhahay xagga shuruucda dalka, ama waa la ganaaxayaa,
or fined or both.
ama wuxuu dhahay labadooda waa la isugu darayaa.
And if a charge
Markaad fiiriso gabadhaas Farxiyo la yidhaahdo, sida chairmanka marka hore noogu sheegay, da'deeda waxaa u qoran 35 sano ayaa u qoran u dhahay. Markii horeeto waxaa soo martay fursad oo buufis ay ku helaysay, ay ku aadaysay Maraykanka. Waxay dhahday maya, Maraykan ma aadayo, buufis kuma aadaye, qalinkeeda ayaan ku aadaya. Markii qalinkeeda ay ku haysana waxaa la dhahay 35 sano ayaa ku qoran, ma aadi kartid. Moral xumo intaa ka xun maa jirta.
Not only for here, there's also few cases across the three camps. Because UNHCR, do you mean that for the last 3 years, 4 years, UNHCR office has not been working? What happened? We are not really happy, really.
Marka waxay dhahday xafiiskiina UNHCR ma ku faraxsanin, sababtoo ah ma shaqaynin miya 3 sano ugu dambeysay.
Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerada qaxootiga Dhagaxley.
Warkii caalamka ood kala socoteen TV-ga Somali Channel, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, xilligaa waa naga intaa. Warkaygana wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Nairobi, anigoo Libaan Cali Farax ayaan idin akhrinayay. Tan intaa dib hawada ku kulmi doono, waa bahda Somali Channel oo idin leh sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.